Dalka Yemen ayaa xiisad colaadeed mar kale ay ka bilaabantay wixii ka dambeeyey xabad joojintii la kala saxeexday sannadkii 2022-kii, kadib markii 7 sano Sacuudiga iyo xulufadiisu dagaal ay kula jireen kooxda Xuutiyiinta ay ka dhalatay masiibo bini'aadannimo daran. Maamulka beesha caalamku ay aqoonsan tahay ee dalka Yemen ee fadhigiisu yahay koonfurta ayaa waxay sheegteen in weerar ay ku qaadeen gegida diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Sanca, iyagoo Xuutiyiinta ku eedeeyay inay ishortaageen diyaarad ay leedahay Yemen oo magaaladaasi ku degi lahayd. Dowladda Sacuudigu taageero ayaa goor horo maanta ahayd waxay soo saartay digniin, iyadoo ugu baaqday diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha caalamiga ahba inay ka fogaadaan garoonka diyaaradaha ee Sanca. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa weerarkoo loo adeegsaday gantaal waxay ku eedeeyeen dowladda Sacuudi Carabiya, sida uu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta Yaxye Sareec, isagoo sheegay inay ka jawaabi doonaan waxa uu ugu yeedhay daandaansi. Dhanka kale, magaalada Xudayda ayaa waxaa ku degtay diyaarad ka timid dalka Iiraan. Xiisaddu waxay cirka isku shareertay horraantii bishani markii Xuutiyiintu ay ku eedeeyeen dowladda Sacuudiga inay isku dayday inay ka hor tagto diyaarad laga leeyahay Iiraan oo markii dambe ku degtay magaalada Sanca, taasoo ay sheegeen inay siday wafdi Xuutiyiina iyo dad howlo caafimaad u joogay Iiraan oo dib loogu soo celiyey Yemen. Xuutiyiintu waxay hore ugu hanjabeen inay duqayn doonaan garoomo diyaaradeed oo ku yaala gudaha Sacuudi Carabiya. Kooxda Shiicada ah ee Iiraan ay taageerto ka talisa inta badan waqooyiga Yemen oo ay ku jirto caasimadda Sanca iyo xeebaha galbeed ee ku yaala Badda Cas oo ay ugu muhiimsan tahay magaalada Xudayda ayaa waxay wajahayaan laba aagoo dagaala. Midi waxa weeye weeraro kaga iman kara dhanka waqooyi oo ku aadan Sacuudiga iyo dhanka koonfureed oo fadhi u ah dowladda beesha caalamku ay aqoonsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.